Hudi waa duriyado dadax weeye, dunji waa canto dadax weeye, dayax u egto dadax weeye, hudi waa duriyado.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu ullahi calaykum. Soomaaliya soo dhawaada. Maanta waxaa joogaa jikadiyaa joogaa. Waxaan rabaa inaan doolasho sameeyo. Doolashaha sameynayana inaan idin tuso u baahanahay. Hehe, inaa ila daawataana u baahanahay oo idin baro gabdhaha aanan garanaynin inaa bara u baahanahay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa i daawataan oo aad fahamtaan. Anigana waxa aan meesha ka inaan idin tuso oo aan kaga faa'iideeyo. Haddaba see u daawanaysaan? Haddaba weji yariisa adoo ani saha iisoo eegina, waa inaad dhexda xirato oo haddii lagu qabo ninkaaga u samayso, ilmahaaga u samayso, haddaa xataa lagu qabin, xataa nafsadaada waa inaad ka faa'iidaysataa oo aa barataa. Ma fahanta? Qof waxaan ku dhashay ma laho. Ha ila socda. Marka waxa waaye bahalkii wax lagu miisaamayo waaye, aa ku ogaan lahayn burka, sonkorta, miisaanka aan waxa meesha ku dareyno. Ila socda. Alaabteydii waaye meeshan wax iigu jiro. Kow, waxaa ku horreysiisanaynaa buteelkaas. 200 oo garaam aan ku daraynaa kan, 200 oo garaam ah, 100 oo garaam. Okay, 200 oo garaam. Haddaba bahasheenana soo qaadanaynaa, mashiinkeenan waa gashanaynaa. Waa burburinaysaa, kal iyo laabaa u burburinaysaa. Saasay noqota. Okay, waxaa ku xijinaynaa haddeer, waxaa ku xijinaynaa sonkortaa ku xijinaynaa. Sonkorta 150-aa lagu shubaa, 150 garaam sonkortaa ku shubanaysaa. Waxaa ku xijinaysaa sonkorta carafta. Waxaa ku xijinaysaa in yar hayl ah, haylka shiidan waa kaasaa, dukaamada Turkida ka helaysaan. Wallaahi bilaa udgoon miiran waayo haylka shiidan. Marka ku daraysi maaragtay, aad u udgoon badan yahay. Waa ka hadda isku shiidayaa.
Geh mal zu deine Küche, Elena.
Maxaa sameynaysaa? Ukuntii hadda ku shiiday qaaddaa qaadanaysaa, geesaha dhan aa kasoo nadiifinaya, dhexdaa keenaya, waa soo nadiifinaya, geesuhu uga dhegdhegaa, ma ogdo? Ree magaal iska dhiga naa wax kariyo, nimankiina wax fiican u kariya, sharafta ha iga qaadinine. Okay, hadda maxaa la sameynayaa marka? Ila fiiriya. Okay, hadda maxaa ku xigooyo? Ila daawo. Burki waayaa. Iyo bagbluver. Liin, milk, caano. Ko waxaa diyaarsana caanaha. Marka caanaha waxaa loo baahan yahay 100 gram ilaa haafka halkaasaa geysanaysaa, ilaa halkaasaa geysanaysaa. Intaasna liintan inay kugu sii jirtaa loo baahan yahay. Mus intaasaa ah. Sugaa tuse. Ani caanaha 3.5 ka isticmaalayaa. Halkaasaa geeya caanaha. Xabaddan liinta aan ku biijinayaa. Okay, burkaan rabaa inaa miisaanto. Markaan burkaan rabaa inaa miisaanto. Waxaa miisaamanaa burka, miisaamanaa burka. Waxaa laga rabaa 350 gram inaa ku shubto. Waxaa ku xijinaa bagbluverkaasa ku xijinaa. Okay, caaniyaa ku shubanaa marka. Mus waxaa ah inaa geesaha kasoo tirtiro marka. Geesaha in laga soo tirtiro mus waayo mus. Haye, hadda maxaa ii hara marka? Baashaan iyo ani waa kala dhammaana marka. Okay, howlahan iyo ani waa kala dhammaanay. Ee waxaa ii harta ma taqaanaan? Isuga xariifkaana la rabaa in la marsiiyo marka. Kan inaa mariyaa la iga rabaa marka. Mus ah inaa kan mariyo. Ila daawada marka.
Uga caaqay heembarka markaa soo kaco, xitaa galaas caanaha soo qaadanaa, waan la fadhiisanaa meel. Ay, waa diyaarsan muujadiino, sooma diyaarsan? Hayehe, adinkii aniga isla marka. Ani cunto karis shaqaday maaha, cunto kale ha iga suginina. Doolsho lee ka sooya maahae, cunto kale inaa soo dhigo ha iga suginina. Xariifayaalow, ha iga suginina. Doolsho iyo macmacaan iyo le waa isugi kartaan maahae, wax kale ha iga suginina. No, ana aabaha garaaca ahay, weelasha naagaha weelasha salka ka rida ahay, ma fahanteen? Faaruqaa ka dhigan. Ayehe, bahalkan waxaa loo baahan yahay in la simo marka. Doolsho sharaftiisa wallahi inaan sameeyo. Haddaa 2 maalin sameyn waayo baa ku idhaahday kasoo wareegata. Sharmaaka ii samee xabiibti, waa u baanaa doolshahaagaa jeclaa. Odaygaygii waa isku baray, waa diyaariyey maho. Hayehe. Bacdee dhexdhig. Mus waxaa ah oo ugu fiican in laydin tuso nambarka la geynayo marka baag ofinka la gelinayo iyo inta la sugaayo in laydin tuso waa qasab. Hayehe, kaaleya. Haye haye, 200 ilaa 250 inta udhexeysa mus waaye. 200 ilaa 250 inta udhexeysa waaye in la geliyo. Hudalafaya hal gacanay wax ku wadaa, waa ujeedaan maho? Wacdhe. Waqtigana wuxuu marayaa 17-kii iyo 2 daqiiqo. 18-ka aa ka qaadaynaa. Alaabteydiyaa urursanayaa, wuxuu u baahan meesha in la geliyo. Dhaqitaankan gashanayaa. Anaga weel gacmuhu ku dhaqno, Ilaaha naga nooga soo gargaaray. Gabdhahaygii Soomaaliya jooga, weel gacan ma lagu dhaqaayo meeshaan, ma fahanteen? Intaa la gelinaa, inta wixii weelkii wasaqda ahaa oo dhan inta iskaga xareynayaa. Wax kaloo wasaqani meeshan ma iga taalo. Waa isla soconaynaa. Markay alaabtaa markay soo dhammaato aa idin soo qabanaa. Inta ka horeysa aa shaqaysto. Babaay. Hayehe, halkaan ma u egtaa meeshu wax lagu samaystay? Nadaafa nafsu min al iimaan. Saas waa inaa iskaga hagaajisaa, iskaga clean garaysaa, adduunka iska u kala tuurtaa. Anu waxaa meesha u fadhiyaa wax kale maa, waa bahashaas, bahashaasaa meesha u fadhiyaa. Haddaba goormaa noo ballama gacal la yaab. Baag ofinkii baa ag jooga, waa ujeedaa intay cuntadeyda kasoo dhammaanayso baa kan bargaaban ugu fadhiya, halkaasaa ugu fadhiyaa, waan sugayaa. Waa ila soconaysaan idinkana. Bahalkaas ma aragta? Ma ujeedaan? Wallaahi bilaa inuusan u oolin baa ku idhahday, maalin inuusan u oolin. Waxaa aqaana anu cunto kale intaa soo kariyo inaa idiin soo duuba iga suginin. Huda, ma cunto karisaa bilowda? No, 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 no. Haddaba ogow, cunto karis ma aqaani aniga. Ani laakiin keeg baa aqaanaa sida loo sameeyo. May fahanteen? Ila socdaa. 17-kii. Xoogaa yar oo hore u malaynaa.
Waa sugaynaa, wax yaraa sugaynaa. Difaaca shaqa xabiibi damiiri lahu xayaati. Alaba ayay waa gubanayaa, see yeela? Alaba ayay ilaa waana guban. Rabbiyow, dadkaan intaa wax tus isleeyahay taa ka baqayaa. Kawaran hee, kawaran hee, alaabtaa ma samayn kartaa? Ilaahay ka boqo, ma samayn kartaa? Walaa caafi shaafi huda iisoo dhaa, huda ilaah kuu calfo isoo dhayaa. Buuqaa layga dhaafa ani hudo ilaaya kuu calfo abaayo quruxe ala iisoo qoro.